Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda xisbiga ANC ee haya talada dalka Koonfur Afrika oo uu hogaaminayo Master Mhlekwa Nxumalo oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ANC. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Dhinaca wafdiguna waxa ay ka koobnaayeen Master Amner Mosase, Master Malose Ramashal, Master Ale Mugambi. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland laguma caddeyn waxa ay ka wada hadleen wafdiga ka socda dalka Koonfur Afrika iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Toddobaadkan gudihiisa ayaa ahayd markii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland soo gaadheen wafdi ka socda qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika. Guurad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.